Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley maanta waxaan isugu nimidnay halkan, waa maalin farxadeed. Dhowr mashaariic baa halkan lagu daahfurayey. Dhowrka mashaariicba mas-uuladoodii way joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay fulaan hadduu Alla idhaaho. Qorshe magaaleedkii magaaladan Balligubadle ayaa maanta kow ah oo la daahfurayey. Howlgalkiisiina hadduu Alla idhaha la howlgeli doonaa. Waxaa jooga agaasime Jiidha jooga. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, agaasime, howlaha aadka u ballaadhan eed nala qabatay. Insha Allah annakuna wixii karaankayaga waan ku dari doonaa hadduu Alla idhaaho, hadday noqoto shidaal iyo hadday hawl kale noqotoba. Kolley waddadan maanta dowladda hoose ay daah furayso ama ay dhagax dhigayso, waxaa sabab u ah Maxamed Cali Daalib baa soo sheegay, waa taa kabka ah. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan uga mahad celinaynaa. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo markii ay timiday, waxaa la qorsheeyey in kabkii loo kordhiyo dowladihii hoose, dowladihii hoosena kabkii ay wax ku qabtaan. Waxaan kaloon uga mahad celinaynaa halkan bangiga dhexe, bangiga oo isaguna deynta iyo amaahdaa sameeyey, waayo kolba wax yar haddii la helo waxba laguma qaban kareen, laakiin wax buuran markaad hesho waxqabad fiican bay noqonaysaa. Marka isagana waan uga mahad celinaynaa. Kala haata waxay nii hadhaan leenahay meeshii lacagta aad dhigan lahaydeen, taana insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Sannadan bay ku jirtay, duruufo aawadeed baa dib ay ugu dhacday, laakiin waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho meel aad sii dhigataan inaad hadduu Alla idhaho samaysaan. Taa baan ninkana inii rajaynaynaa. Mudane wasiir, waxaa kaaga baahannahay hadduu Alla idhaho mar hadday mashruucii waddadii Ceergaaba soo dhammaatay in halkan aad iskugu keentid cudud iyo karaanba wixii la karayo, wixii qalabee ka hadhay in la iskugu geeyo, waddadii iska bilowno. Kolley hadalka waad iiga dambayn doontaa, taa baan kaa rajaynaynaa adigana hadduu Alla idhaaho. Intaa ininkuna aad xafiiska joogtaan, aniguna aan joogo, waa raggii galbeed iyo bari iskaga yimiday, waxbay qabteen ay dhahaan reer Balligubadle. Taa baan ininkana iniga rajaynayaa waxqabad fiican inaan kaga tegno insha Allahu tacaala. Taa baan rajaynaya hadduu Alla idhaaho. Waxaa kaloo maanta inoogu jirta iyadna mashruuca xanaanadii xoolaha Yurub furi doon ay daa furi doonto, wax badanna ay run ahaantii ay ka qabteen. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, waayo magaaladani dee waa magaalo xoolaha, waa magaalo xoolo weeyaan, waa hawd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonto. In badan baan ku qayline, mar hadday maanta daah furayaan iyagiina waxaan rajaynaynaa inay gobolka wax badan ka bedeli doonto hadduu Alla idhaaho, waayo abaaraa jira, xanuunaa jira, xoolihii dhammaanba way xanuunaha ku jira, dawooyinkii iyo dhammaan wixiiba way keeneen. Waxa inay wax ka qaban doontaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho. Wasiirkii beeraha jooga halkan, horumar badan iyo hididilo badan buu la yimid gobolka. Marka waxaan rajaynaynaa adigana meeshaad dhagax dhigtay inaad sida ugu dhaqsaha badan inoogu dhisid hadduu Alla idhaaho. Taa baan kaa rajaynaynaa adigana. Dhammaantiin ba aad baad u salaamantihiin.